بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale ee nagu kulmiyey majliskan barakaysan iyo masjidkan qiimaha badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqahayaa Sheekh Alwaali Sheekh Maxamed Cabdah, xafidahu Allahu tacaala wafaqahu likuli khayrin wama fiihi arashaad watowfiiq, iyo jamaacada iyo maamulka masjidka. Mar labaadna culimmadii iyo majliskii casuumay, almajlis aclaa, iyo intii la halmaashay walaalo iyo bulsho weynba waa idin salaamaya, waana idin mahadnaqahayaa. Mahadnaqa kadib, waa inu idin soo salaamay, qaraabo salaam, ahalkay iyo tolkay baa tihiin, wax weyn oo saa usii jira ma uu jiraan. Haddii la yimaadana waxaa dhaqan iska ahayd in wuxuun lays yidhaahdo. Wixii marka culummadu aan iska kaashan karree wax sheega ama waana ana waa arkayna insha Allahu tacaala. Fadhigaygu waa intaa caawa. Marka kelamo weyn kuma soo talagelin, mawaadiicda wixii berri loo gaaraa la qaybin doonaa. Masjidka inaan soo salaamo iyo waalidka, wax yarna idin idhaahdo keliya ayuu caawa fadhigeenu ku saabsan yahay. Sayidina Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Alquluubu tamal kamaa tamalu labdaan." Qalbigu iyo wadnuhu waa daalaa sida jirkuba u daala ama u noogo. Fatlubuu laha taraa'if alxikma. Quluubta iyo dadka maankooda iyo garaadkooda marar badan waanada iyo wacdiga, aayadaha iyo axaadiista iyo waciidka iyo wacdiga iyo inay ku daalaan baa laga yaabaa. Bini aadam baa la iska yahay. Mararka qaarkood xikmooyin iyo murti iyo mahadhooyin u sheega, markay fahmaystaan kadibna aayadaha iyo wacdiga waciidka u dhiiba. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Caliy. Maxamed bn Kathiir Asancaani baa waxaa la yidhi: "Ma huwa zuhd?" Zuhdu waa maxay? Zuhdigu waxaa la yidhaahdaa inaad ka fogaato wax walboon aakhare wax ku tarayn. Zuhdigu kaasaa zuhda la yidhaahdaa. Intaad adduunka joogto inaad ka fogaatood ka dheeraato wixii aan aakhare wax ku taraynin baa zuhdi la yidhaahdaa cinda alfuqahaa. Laakiin Maxamed Kathiir Asancaani asagu wuxuu yidhi: zuhdigu waxaa weeye altamasuku bisunna waltashabuhu biasxaabi Muxamadin sala Allahu caleyh wasalam. Zuhdigu waa in sunnada nabiga lagu dhago, xaggana lagu daydo, la isu ekeysiiyo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dalabatulcilmiga, culummada, axad walboo muslim ah wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaana adab la yidhaahdo. Adabkuna macaani badan buu yeeshaa, wax hadda naga khusay, laakiin waxaa weeye ummadda in loogu yeedho iyo bini aadamka iyo basharka dhaqanka wanaagsan, xaggana laga fogeeyo oo loo cayo, loo cambaareeyo dhaqanka aan wanaagsanayn ayaa adabka la yidhaahdaa. Saa darteed Makhlad bin Xusein ninka la odhan jiray ee sheekhii Ibn Mubaarak ah wuxuu odhan jiray: "Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kathiirin min alcilm." Edab iyo anshax iyo usluub ayaan oga baahi badan nahay cilmi badan iyo aqoon badan oo diineed. Ruux hadduusan adaab iyo akhlaaq lahayn, oon anshi lahayn, oosan xishood lahayn iyo sirig lahayn, oo uusan axad asturan ahayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Fadhigan caawa marka waxaan rabaa athar ka sugan Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu oo 18 qodob uu ku sheego xikmo ah inaan isdul istaago, idinkuna ila dhegaysataan. Sayidina Cumar muxadath mulham ah oo muwafaq uu ahaa, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummadaydu haddii nabi laga soo saari lahaa gadaashay, Cumar baa noqon lahaa. Ummadihii idinka horreeyey qolyo la ilhaamiyoon ambiye ahayn baa jiraye, ummadayda hadduu ku jiro Cumar weeye." Axadkii noocaas ahaa 18 xikmo oo ka sugan ayaan dul maraynaa caawa. Saciid Musayab Almakhzuumi ayaa wuxuu yidhi: "Wadaca Cumaru linnaasi 18 kalima kullahaa xikam, kulluhaa xikam." Cumar Wuxuu u dejiyey muslimiinta 18 weedhood oo dhammaanteed murti iyo xikmo ah. Midda koobaad, maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithil an tutiica Allaha tacaala fiih, wa fii riwaaya maa kaafa'ta. Ereyga macnihiisu waxaa weeye, axadkii adiga ku xumeeya ee kugu xadgudba ee Ilaahay kugu caasiya adiga dartaa, waxa ugu wanaagsan lagu abaalgudo ama lagu ciqaabe lagaga argoosto waxaa weeye inaad adigu Ilaahay oga cabsato asaga. Wuu kugu xadgudbay, wuu ku xumeeyey, waxaan munaasab ahayn buu kula maray, waxaadan ka mudnayn buu ku taartay. Shayga ugu wanaagsan ee lagaa rabo waxaa weeye aad ninkaa ku ciqaabi karto ama aad ugu abaalgudi karto waxaa weeye inaad adugu Ilaahay oga cabsato asaga. Hebelow, adugu haddaad xumaan fashay ood xadgudubtay, kugu dayan maayo, adoo kala noqon maayo. Inaad tidhaahdo maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha tacaala fiih. Ilaahayna Qur-aanku hawshaa ku tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa laydinka doonayaa marka, bini aadamka waa iska bashar, waa xadgudub badan yahay. Axadka kugu xadgudba adiga in aad Alla oga cabsatodan ku xadgudbin, oodan xuduudda shareecada tallaabin, oo asagu hadduu Ilaahay xurmayn waayo adugu aad ka roonaataa la doonaya. Qodobka labaad, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka fiih, maa yaglibuka minh. Ereygaa waxaa weeye, walaalka arrinkiisa ku xambaar had iyo goor sida wanaagsan. Hebel baa sidaa ku lahaa, saa inuu ka wadaa laga yaabaa. Hebel baa ku caayahayey buu ku yidhi, inuu kaftamahayaa laga yaabaa. Saasuu lahaa, ammaan buu oga jeedaa, waa isku fiicannaha. Wax walboo kaa soo gaara, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka minhu. Walaalkaa wixii kaa soo gaara ama aad ka ogaato ama aad maqasho asagoo ku saabsan, xaaladda ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxsan ku fasiro, ku xambaar, ilaa aad la kulanto waxaan tafsiir lahayn oo iska cado bannaanka yaala, oo qaab loo xalliyo qaab loo luusluusa aan lahayn, oon ta'wiil aqbali karin oo bannaanka yaala. Inta aad wax u leexleexin karto eed wax u toostoosin karto u toostoosi, tuhunka iyo xadgudubkana iska ilaali. Saa darteed Jacfar Muxamed Jacfar Asaadiq, ninka la odhan jiray min aali beyti rasuli lah sal ly slam, yaa wuxuu odhan jiray: idaa balagaka can akhiika shayun yasu'uk falaa takhtama bihi. Walaalka hadduu wax kaa soo gaadho, shay xun baa kaa soo gaadhay, wax xun baad ka maqashay, xadgudub, ere aan wanaagsanayn, waxaan la kala mudnayn baa kaa soo gaadhay, hawalbahaarin oo hawalwalin buu, hawalwalin, hawalbahaarin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa un laba mid ka mid ah. Wuxuu kaa sheegay ee kaa soo gaadhay hadduu dhab yahay, waa cuquubo laguu soo dedejiyo, dembigaada lagu dhaafo. Adduunka xumaan iyo macaasi badan baynu gelaynaa. Macaasidaa aanu gelayna in naloo kaydiyo aakharo, in adduunka nalagaga gooyo waxaa inoo roon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunka nagaga gooyaan noo roon. Man yacmal suu'an yujza bih. Wuxuu yidhi markaa haddii wuxuu kaa sheegay uuba jiro oo dhab yahay, waxaa laga yaabaa inay tahay dembi hadda ka hor aad gashay iyo xadgudub aad samaysay ciqaabtiisa oo laguu soo dedejiyey inuu yahay. Cayadu wax kaa sheegay, xadgudubka ninka la yimid iyo cayadu kacaayahayaba waa ciqaab Ilaahay baa adig ku dhaqaalaysanaya. Caydiisaa dembigeeda lagu dhaafaya, dhibka uu kuu geystaaba lagugu naxariisanaya. Adaa hadda ka hor dembi gelay aadan ka toobadkeenin, axadkana lagugu salliday. Kan lagugu sallidana maxaa la doonayaa? Adiga in lagugu nadiifiyaa la doonaya. Waaba hadday hawshu jirto. Haddaysan jirin, kaanat xasanatan lam tacmalha bu. Haddaysan jirinna waaba xasana lagaaga qorahaya, ajir baa lagaa siinaya, ila waa adiyo, waa xadgudubku soo gaadha, waa dhibaato. Sabarkaad u sabirtay, dulqaadkaas ajir ka helaysa. In adiga dembi lagaaga dhaafo iyo in ajir lagaaga qoro, labadaa midna seegi mayside. Walaalka wixii kaa soo gaadha ha ku xadgudbi, xumaan ha u arkin. Ninkii la odhan jiray Yunus ibnu Cubayd Albasri ayaa musiibo weyn baa ku dhacday xilliguu noolaa. Waa loo soo tacsiyeeyey, asxaabtiisi iyo ahalkiisii baa u yimid. Dadku waa warxumatashiile. Qolyaha waxay yidhaahdeen: Yunusow, ninkii walaalkaa ahayd, ahalka ahaydeene filaahi isku jeclaydeene la odhan jiray Ibnu Cawn, Kuma tacsiyeynin, mana imanin ee la soco. Waxay rabaan wadaadkii walaalkiina isku diraan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innaa idaa wathiqnaa bimawaddati akhiina lam yadurahu anlaa ya'tiina." Saasaa lagaa doonaya. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha, fal iyo adin iyo afba, intaad meel wanaagsan ku xambaari kartay, si wanaagsan u arki karto, dhanka wanaagsan ka eeg kana fiiri, meel ba'an ha la aadin. Wuxuu yidhi wadaadkani taabiciga ah, sidaadnaba haddaan ruuxa muslimkaa kalgacalkiisi iyo qalbigiisi iyo wanaaggiisa aanu aamino, wax kastoo nooga yimaado waxaa weeye waxbana yeeli maayo. Ibnu Cawn waxaa laga yaabaa dhib baa qabsaday, maba maqlin musiibada igu dhacday mindhaa, wuuba xanuunsan yahay, inuu safraa laga yaabaa. Intaasoo qiil iyo wej baad u bixin kartaa. Sayidina Cumar wuxuu ku uhi: "Wadac amra akhiika calaa axsanihi", ku xambaar sida u wanaagsan, xataa yaji'aka maa yaglibuka minh. Cabdilxamiid ibnu Yaziid asagu wuxuu odhan jiray hawshaa marku: "Laa talumanna axadan xataa tacrifa cudra." Ruux bini aadan ha canaanin, ha ku xadgudbin, ha la dagaalamin ilaa aad cudurdaarkiisa ogaato. Weedha saddexaad, xikmada saddexaad ee Sayidina Cumar ka sugan: "Walaa tadunna bikalimatin kharajat min muslimin shara wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala." Weer ruux muslima kaa soo gaadho oo ka soo baxday, dhanka xun ha ku xambaaran, hana ku fasirin, aduu wanaag ku fasiri kara oo dhan wanaagsan u fasiri kara. Laba weer baa lagu sheego, saasuu hebel lahaa baa lagu yidhi. Macno wanaagsan bay noqon kartaa, mid xunna waa noqon kartaa. Si siman bay labadaa macnona u ixtimaashaa. Ka wanaagsan ku xambaar, saasuu ka wadaydhi. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Aabbaha la naar oo aabbaha la janni a jirta." Kolba ruuxay ka soo baxdaad fiirinaysa. Gacal cun baa jira iyo si cadaawadoo loo wada hadlo. Ereyga marka labada macna ixtimaala, ka u wanaagsan ku xambaar hadday siman yihiin. Hadduu wanaagga u badan yahayna, haba ka shakin inuu wanaag oga jeedo. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Cumar. Waa xikmadii saddexaad. Ibnu Cabaas baa asagu wuxuu odhan jiray: ruux muslima hadduu war iga soo gaadho, ruuxaasi warku iga soo gaadho waa saddex ruux buu noqon karaa. Dadku saddex bay ii yihiin, saddex darajo bay bini aadamku ii yihiin. Nin iga sarreeya oo iga weyn, iga aqoon badan, iga xurmo badan, iga magac dheer, iga cilmi badan, oo dhan walba igaga wanaagsan. Ninka asaga wixii iga soo gaadhay waxaan ku cafinayaa sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay. Sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay iyo sarrayntiisa ayaan ku cafinaya, waxba ka soo qaadi maayo wixii laga sheegay. Hadduu aniga dhigaalkayga yahay oo nadiir ii yahayna, waa nimaan isku aqoonnahay, isku nasabnahay, isla egnahay, waxba aanay dheerayn, war xun baana iga soo gaadhay oo aniga igu saabsan. Ninkaa wuxuu yihi: "Tafadaltu calayh", waa ku sadaqaysanaya, asna waan cafinaya, isaguna waan cafinayaayo waan ku sadaqaysan. Kii kalena waan u dulqaadanayo, waa iga sarreeyey buu. Ninka saddexaad waa nin iga hooseeya, igu meeqaan maaha, igu sharaf ma aha, igu da' ma aha, igu aqoon ma aha, nin iga sarreeyana ma aha, nin ila simanna ma eh, waa nin iga hooseeya. Ninka asaga ah inaan daneeyaba ma aha buuri asagu. Lam axtafil bihi. Laba muranta waa masaa baa la yidhi. Haddaaba ninkaa u dhigto oon fooda geliyo, anaaba qiimeeyey. Ninka iga hooseeyana qoraansanba maayo buur. Ninka ila simanna waan ku sadaqaysanaya, weedha iga soo gaadha igu xadgudbay. Ninka iga sarreeyana waan ka foorarsanoo ixtiraam iyo qadarin buu iga mudan yahay buur. Haadihi siiratii fii nafsi, faman ragiba canha fa ardullahi waasicu odhan jira. Aniga dhaqankii waa sidaas, ninka ku qancan ha qaato, ninkii aan ogolayna dhulka Ilahay waa ballaadhan yahay buur. Ina kala wadiy. Dadku saddexdaa waa inay ku ahaadaan ood saa u dhaqanto yaa la doonaya. Ninkii la odhan jiray Cumar Abdicasiis wiilkiisaba u dardaarmay, wuxuu yihi: "Yaa bunaya, idaa samicta kalimata min imri'in muslimin falaa taxmalha calaa shayin min ashari maa wajadta laha maxmala min alkhayr. Axsin danna bisaaxibika xataa yaglibak xataa awsaacinu idaa balagka can akhiika shayun faankarahu fasadiqhu." Saasay salafku odhan jireen. Walaalkaaba wax kaa soo gaadhay, waad ku qabsatay, ma dhihin buu ku uri, rumee buu, waanaad rumayso. Laba ninood ku kalsoon tahay waxay ku dhaheen hebel saa iyo saasuu ku lahaa, waadna hubtaa marka warku inuu jiro, waad u tagtay: "War hebelow, warkaasaa lagaa sheegay, mana kala qabtaa warka asaga? Maxaad taa u tidhi?" "Maba dhihin bur Allahi ka Allah inuu been sheegay waad aragtaa. Maxaa laga rabaa? Gobonnimadu waxaa waa runtahay, orod, waxba maada dhihin, nin fiican baad inay ka inshaah wada cabni. Ibnu Qayim wuxuu yidhi suu'ul khuluqa waxaa ka mid ah Walaalka oo kuu cudur daartay, adoo dareemay weli inuu been ku cudur daaray, inaad ku qarxiso waa suu lkhuluq. Khalad buu sameeyey, waad ku qabsatay, muxuu ku cudur daartay? Cudurdaar aan jirin inaad tira anaad ii sheegaysaa, filinkaa filin jira ma waa ku aqaanaa, warkaada waa haya, kiri uf baa lagu yidhi. Waa dabeecad xumo wey, waa sayi lkhuluq baa tahay. Wanaad ka xishooto ood maalin kale si kale u waani, laakiin hadda wejiga ha ka diiri. Wuxuu ku xurmeeyey, waxay dhaheen Soomaalidu, ninku xantayee, ninku xantay ku xurmee baa leeyahy. Nin wejiga kugu bareeri waaye, warka kugu dakhri waayey oo meelaha kaa xaxanta, waa ninku xurmeeyey. Kaa xishoona waa la yidhahdaa, ninku xantay kaa xishoona waa la yidhahdaa. Marka adugu inaad weji diirto ood ku sii dayso waa gunnimo. Gobonnimadu maxay tahay? Adoo dareemaya inuu qiil beena ku cudurdaaranayo inaad tirahdo waa runta ama waa yahay, waa arkaynaa, waxba kuma qaba, orod. Nafsa shay, yacni ruuxa muslimkaa wax cad oon meel la mariyo la waaye mooye, wanaaggiisa iyo islaamnimada iyo wix idinka dhexeeya ku xeeri. Xikmada afraad: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumanna man asa'a bihi dan. Ninka asagoo meel xun isdhiga, meel xun baad isdhigtay, meelaan munaasab ahayn oo culimo ku fiicinayn, dalabatulcilmi ku fiicinayn, nin culimo aan looga baahnayn, waayelii nabadoon meeshii aan ahayn ayaa lagugu arkay, adaa taagan. Adoo nin fiican ah baad qabyaalad waxaad xaydatay, adoo nin wanaagsan ah baad dulmi ka qayb qaadanaysaa. Meel aan kugu habboonayn, xaggana aan kuu cunamin haddaad adigu isdhigto, ummadduna marka ay ku tuhmaan oy ku xantaan, adigu is eed, ma annagaadna dambaajini? Adaa waxaan sameeyey, yadaaka awkata wafuuka nafaqa wey. Labada gacmood baa xidhay, afkaadana waa afufa, aday ku taallaa wey. Adigu waxaa la rabaa inaad isxurmayso. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi: foolxumo Allah iiga ba'ay, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay buy. Nin quruxsan baaba le adu quruxsan. Marka wuxuu yihi: foolxumo Ilaah baa iiga iga naxariisto, waa aniga sidaan u ege carabka ah. Meel foolxun oon iqaabanin inaan fadhiistana ama laygu arkaan anaa iskaga ba'ay buy. Naftaada waa inay qiimo kuga leedahay, casiis aad tahay, iimaankaada, islaamnimadaada, magacaada, sharaftaada ilaashato. Nin walbaba darajadiisa ummadda u hayo waa inuu dhowro. Ninka culummada waa inuu magaciisa ilaaliyo, daalibulcilmigu, haweenaydu, dadku waa maraatib. Nin walba hadduu xubinkiisa iyo kaalintiisa ka soo baxo, ilaaliyo, dhaqanka xunba ma yimaadeen, burburkanba ma yimaadeen. Sayidina Cumar sidaasuu yidhi: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumana man asa'a danna bihi. Oo markaa xanta. Axnaf ibnu Qays baa lagu yidhi: maxaad ugaas ku noqotay? Ninkan nabadoonkii ummaddu isku raacday baa tahaye, maxaad ummadda kaga saramartay? Markaasuu wuxuu yidhi: laa atanaawalu bima kufiitu walaa udayicu maa wulliitu, walow ana annaasa karihuu shurba almaai maa tacimtu. Wuxuu yidhi: waxaan anigu ugaas ku noqday oo gobonnimada igu raacday, wax laygaga filaaday faraha lama galo. Wadaadaha kale hawsha qabtay, nabadoonnihii kalaa qabtay, xerti kalaa qabatay, wax khayrkay ku filaaday anugu iskumaba tayrxiyo yidhi, iskumana taago. Soomaalida waxay odhan jireen: hadal baa dhiman baa loo hadlaya, adaa dhiman looma hadlo. Waxa laygaga filaaday ma daba istaago. Midda labaad, xil la ii dhiibayna ma dayacuu yidhi. Dadkuna waxay dhibsadaan waan ka dheeraadaa. Oo maxaa ka mid a? Biyaha cad buui, hadday dadku dhibsadaan waan ka tagaa buui. Biyaha madow, madow iyo cad waa la yidhahdaa. Biyaha madow hadday ummaddu diiddo, anuu og inuu xalaal yaho wanaagsan yahay baan iskaga fogaadaa. Maxaa jira? Hadhow way kugu caayi. Ummaddu meelay kaa qoonsato iyo boog ay kaa durto iyo meelay kaa danqiso adugu ha yeelan, iimaha iska ilaali. Haddaadu intaad bannaankaa istaagto isqaaweyso, maxaa wax laga sheegi ma soconaysaa? Adugu haddaad ribada daldasho oo dulmiga daldasho oo beenta wado oo nin dhaqan xun noqoto, ummadduna ay ku xamato, ummadda maxaad ku geli? Adugu is eeg, isxurmee, isqadaro, isqiimee, ummaddana ha dambaajin. Qadiyadaas Sayidina Cumar ka hadlay. Wuxuu yihi ninka la odhan jiray Bishr bn Xaaris ee zaahidka ahaa: man talaba dunya falyatahaya lidulli buui. Ninkii adduunye raadiya ee u xadxayta, asaguna dulli ha u diyaar garooba, wuu dulloobayaa. Shucayb bn Xarb wuxuu yihi: man talaba ari'aasata naataxat lkibaash. Ninkii kursi iyo magaca doona wananka hardiyi buuri. Wananka muxuu u jeedaa?
Waa ragga kale iyaguna kursiga doonaya. Soomaalida arag, markay Soomaalida kursi isku hayaan waxay isku sameeyaan, waxa miidiyaha ka dhaca, idaacadaha waxa ka dhaca, baalkaa la iska rifahayaa, kaararkaa la iska gubaya, waxba laysu xeerin maayo. Man talaba ari'aasata naataxatu alkibaash, jamcu kabshin, waad garanaysaa. Yacni adugu wax laysku haysto xubin liita ha jiidan. Eydu waa aragteen, waxay ku dagaalamaan baktiga iyo balaqay ku dagaalamaan. Dameeruhu waagada iyo bunshay isku dilaan. Wax bini aadam isku haystoo khariban oon wanaagsanayn adugu ha ku mashquulin. Qodobka shanaad, waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadih. Sirtiisa ninka ilaashada arrinkiisa isagaa gacanta ku haya. Erey waxaa la yidhi intuu uurkaada ku jiro yuu ammaana leeyahay. Biyaan sidan u qaboobinaysiin. Waman katama sirahu fur sheekhay. Waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadi. Sirtaada ilaasho, ruux bani aadana ha aamin. Siraad leedihiin, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, nin walba wax asaga iyo Alla isla ogyihiin baa jira, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Sirtiinna ilaashada. Ninka sirtiisa ilaashada uu yidhi asagaa arrinkiisa gacanta ku haya. Erey intuu afkaada uurkaada ku jiro ammaana leeyahay. Waman afshaahu kaana alkhiyaaru calayh. Ninkii sirtiisa sheega ee axadkaa la wadaaga arrinkiisa yaa gacanta ku haya? Ninkaad sirta u sheegatay baa gacanta ku haya. Beryahan dambana TikTok baa la issoo dhigahayaa, baraha bulshada la issoo dhigahayaa, waa ogtihiin, meelahaas wax lagu qorahayaa, group baa wax lasoo dhigahaya, warkaada wuxuu gaadhayaa adduunka oo dhan, toddobada qaarood baa lagaa daawanaya. Sirihiinna ilaashada, wixii xunna ka toobadkeena, wixii saana saxana Ilaahay oga mahadiya. Sirtiinna ilaashada si aan ruux bini aadama hadhow uusan idinku hanjabin ama uu kuu harawsan. Hebelow, manaa ilamar la faraan kaa hayaa, farayaan lagaa haynin. Farihiinna qarsada xeray. Miyaad fahmaysaan warka asaga? Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu odhan jiray oo weliba ka sugan: kullu sirin jaaza bayna ithnayni fahuwa shaa'icu, kullu sirin jaaza bayna ithnayni fahuwa shaa'icu. Ereyga sirta hadduu aniga wadaadkaana dhaafo wuu faafaya. Haddii labada wax isku sheegatay uu dhaafaba oo nin saddexaad uu gaaro, Gaarisoo dhan buu yaallaa. Ii qari baaban idhi, maxaad u sheegtay? Oday Soomaaliyeed ba waxaa laga sheegay wixii loo sheegay wuu sheegi jiraa le. Wixii loo sheegay waxaad dhihi Sheekh Xasano warka ii qari, Sheekh Maxamed buu usii dhiibayaa, idinkoo dhan buu idiin dhiibi, ilaa Nairobi buu wadahayaa. Marka la qabsado wuxuu odhanayaa wax adigu aad hayn weyneed ii sheegtay, anigu ma hayn karo. Waa runtii hadde. Soo adigu intaad hayn weyda aniga imaadan sheegin, ha anna ma hayn kara had waan sii sheegi. Sirtu hadday dhaafto labadiinna, ninkii xaaskiisa hadday dhaafto, waalidkii iyo weladkiisa hadday dhaafto, suuqaasay gelaysa. Kullu sirin jaaza bayna tnayn fahuwa shaa'icu. Ha murmin hadhow, ha dagaalamin. Hadduu ruux saddexaad warkaa u maqlo, aday kuu taallaa. Camna Caasoo la odhan jiray waa min duhaati alcarab fi ljaahiliyati waalislaam. Duhaat alcarab waa khamsa le, talaatana waa laga dhigaya. Ninka koobaad buu ahaa isagii Muqiire iyo rag kaloo wey. Wuxuu yidhi: maa kunta kaatimahu min caduwika falaa tudhir calayhi sadiiqaka. Cadowgaada waxaad ka qarsan lahayd saaxiibka ha u sheegi. Siruhu waa inay kuu qiimaysan yihiin. Waxa ruuxa saaxiibka ah, waxa cadowgaada ah ee xaasidkaada ah ee ku daba gura ee ku daba taagan ee cudada kuu qaba aad ka qarsan lahayd, maxaad yaad ka qarsani? Saaxiibkana ha u sheegi. War sir lama sheego. Waagi horeyba ayd, haddana way ka sii dartay. Waxa adduunka yaalla waad arkaysaa. Sayidina Cumar hadalkiisaas: waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadi. Reeraha waxa dumiyo, wadaadaha isku dira, xerta isku laaya, bulshooyinka dumiya, waxaa weeye dowladaha dumiya, waa sirta faaftow. Kitmaanu siri shareecadu meesha ka gaadhana waad garanaysa. Qodobka lixaad, Wacalayka biikhwaani asafa, wa fii riwaaya wacalayka biikhwaani asidqi, tacish fii aknaafihim fainahum ziinatun fi alrakhaa wa cuddatun fi lbala. Waa Sayidina Cumar hadalkiisa. Wuxuu yidhi ku dadaal walaalo daacada inaad yeelato, saaxiibo daacad ah oo gob ah oo ballanka oofiya, sirta ilaaliya, xilliga dhibaatada ku garab istaaga, xilliga barwaaqa sooranka bayaxowga kuu bogaadiyo, kuu hambaliyeeyo yeelo. Wacalayka biikhwaani sidqi aw isafa tacish fii aknaafihim, garbahooda iyo hooskooda ku noolaani. Keligaa ma noolaan kartid. Bini aadamku waa madaniyun biabci, waa bulshaawi. Bini aadamku bulshuu u baahan yahay, waa ijtimaaci, keligii ma noolaan karo. Mar hadday sidaa tahay, dad wanaagsan oo susuuban oo qiimo badan raadso oo saaxiibba ka dhigo, waad ku dhex noolaan, adoo asturan baad ku dhex noolanaysa. Wuxuu yidhi haddii berisamaad iyo bayaxow iyo barwaaqo la joogo, waa qurux iyo bilic wey walaalaha wanaagsan. Wadaaddo 20 oo isjecel markay issalaamaan oo shaah isla cabaan oo arrinta gorfeeyaan, ma marqaantaa baa ku qabani, waad judbooni, ma tamise maaha? Aamin markaad tidhahdaan, safku idin tooso, idinkoo wada caqiido fiican oo wanaagsan oon hoosta iska habaarayn, islacnadayn, maxaa ka macaan? Wax ka wanaagsan miyaa jira? Fa innahum ziinatun fi alrakhaa wa cuddatun fi lbalaa. Waa gaashaan iyo garab iyo cudud milatari weeye markay balaayo timaado. Warina keenaad leedaha maanta reerkii ree hebelaa dhibaataa ku dhacday, aan meydka soo duugno oon gabdhaha u tacsiyeyno oo agoonta aan korinno oon agoonta guri u dhisno oon wax u samayno. 20 nin, 30, 100 nin oo ahal ah, walaalaa isjecel, kiiba qaaraan yar ka qaad, agoonta cirkaasaa la geynay. Wa cuddatun fi lbalaa waana ziinatun fi rakhaa. Aduguna waad ku asturanta, waad ku dhex noolaan. Walaal la'aantii lama noolaan karo. Walaalka ugu fiicanna waa kee? Waa walaalka muslimka ah. Luqmaan Al-Xakiim yaa wuxuu weydii la hadlay wiilkiisa Luqmaan. Luqmaan wuxuu ahaa nin xikmo badan oo qiimo badan oo Soomaali ayuu ahaa ama Xabashi ah, cabdan xabashiya. Taariikhda akhriya. Soomaalidu markay rabaan inay soo jiitaan wixii nabiga ka agdhowaa ama fiicnaayo hore, Xabashi laydiba, Xabashi, Soomaalida Xabashi baa lagu tiriyaa. Markaan isku soo harnana waan kala baxnaa, Xabashi ma nihin baan dhahnaa. Sayidun ha noqotee, wiilkiisi wuxuu ku yidhi: saaxiibka fiican ma rabta inaad ogaato? Haa. Haddaad rabto inaad nin la saaxiibto od walaal iyo gacal Ilaahay ka dhigato, ka cadhaysii buuri intaadan la saaxiibin ka hor. Hebelow, magacada hebel baa le, xageed ku noosha? Meel hebla. Yaa tahay? Ree hebel. Maxaad ka shaqaysaa? Markaad ogaato inuu nin fiican yahay ood rabto inaad la saaxiibto, la rafoodood, gacal iyo wadaay ka dhigato, intaadan wax ku darsanin maalin ka cadhaysii, wuxuu ka cadhoodo ku samee. Fain ansafaka cinda ghadabihi wa ilaa fadachu buu. Markuu cadhooday isku dhacdaan, hadduu kuu garsooro uusan kugu xadgudbin oo xaqaada iska dhowro, kiisana ilaashado, waa nin fiican, la saaxiib buuri. Markaad ka cadhaysiiso hadduu xadgudbo dha khaa'in buu weligiiba ahaa, anuu sanka ii taagahaya, shalay baan bilaash isku baranno meelka shaaqood cabnay, mooryaan buu ahaan jiray, anaaba wax u xarxariiqi jiray, hadduu antaraado, kaa saaxiib xun weeye, ka fogow buuri. Nimaadan ka cadhaysiinin oodan iska tijaabinin, testi aadan ku samaynin, hala saaxiibi. Waxaad kugu dhacaysaa waa maxay? Idinkoon istijaabinin baad saaxiibaysaa, waaga dambana tuuriyaa iskula baxaysaa, wax idin kala qabtaan la waayahaya. Ninkii la odhan jiray Sufyaan Athawri wuxuu ihi: isxab man shi'ta uma aqdibhu uma dussa ilayhi man yas'alu canka. Wuxuu ihi: ma rabtaa inaad ruux la saaxiibta? Haa. Wuxuu ihi: ka cadhaysi, kadibna nin u dir buuri, waxaa tiraad hebel isoo weydii, wadaadkii jaamaca galabtaan isku dhacnay, wuxuusan rabin baan sameeyey, boqolka shilin qaado, shah la cabo, wadaadka uu xasaan aha ka warran soo dhe. Hadduuna ninkaasi nin walaala aan nahay lilaahi, maantaan iska qordoofnay, shaydaan baa isku kayadiray, waana heshiin doonaa, khayr weeye. Ninka maxaad leedahay? Gob gob dhashay waa lagu fara adaygaa ninkaas. Hadduu dhaho wadaadka madaxa gaabane oo sidiisa oo marka horeba khaarijiga takfiiriga ahaa, weligaa hala saaxiibo. Maxaad taa ugu qosashee? Waad tuunsantihin miya? Almihim tusaalaan ka wada, waxaa doontaan aamin idinka idinta Allah. Tusaalaan ka wadaa, dadka iska hubsada intaydan wax ku darsanin, dadka iska hubsada.
Gabdhaha yararka sukaansataanba in muddaa daba taagnaataan, waad iska tijaabisaan. Heblo u dir, hooyadeed u dir, walaasheed weydii, saaxiibteed wax ka weydii, macallinka wax u dhigi jiray, madarasadii ninkii wax u dhigi jiray, imtixaanka waa daba gashaan. Dadkaad la saaxiibaysana galaba iska hubsada, haddii kale macdaad iska heli doontaan. Ibn Mascuud wuxuu odhan jiray markuu u yimaado raggu waxbare ee xerta ahaa, oo rag waliba u badnaa xagga adduunyada curyaano ahaa, nin indhala, nin curyaana, nin calaana bay u badnaayeen raggiisu oo shan ah. Markuu arko intuu neefsado wuxuu odhan jiray: "Antum jalaa'u xusni." Markaan ida arko ishaydaa doogsata, qalbigaa waasac waasici noqda, walbahaarko dhan baan iloobaa. Maxaa yeele waa ikhwaanu sidqin, dad wanaagsan weeye oo uu barto uu yaqaan. Ninkii la odhan jiray Sufyaan ba waxaa lagu yihi: "Malcaysh?" Qaala: "Liqaa'u likhwaan." Wuxuu yihi: Nolol maxay tahay? Nolol maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa walaalo isjecelood la kulantow, walaalo lilaahi ah ood la noolaatow." Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Nin aan walaalo nahay oo fiican oon diinka isku barannay yaan booqo buuri, maalin baan la joogi. Maalinka aan la joogo wanaaggaan kala soo kulmay, waano, wax sheeg, ku dayasho, cibro ayaan bilo ku noolaadaa, bilaan ku noolaadaa. Idinku walaalnimadiidnu waa maxay? Jabaatiga bes inaad kala goosataan weeye, ama rootiga shaa isla cabtaan. Taa walaalnimo lama yidhaahdo. Dameeruhuba waagada way wada cunaan iyo cawska iyo boonshaha, eygoo balaqa waa kala jiitaa, yayduba neefku waa isla cuntaa. Ma bahaa-in baa tihiin? Walaalaha laga hadlayo waa walaalaha isxaq dhowra, diinka isku kaalmaysta, iskaalmaysta, wanaag isku taageera, xumahana iskaga diga. Abu Xafs Alabbaar yaa wuxuu yihi: wadaadkii faqiiha ee Kuufiga Ibnu Shubruma ayaan anoo dhibaato ay haystaan u tegay, dan baan u sheegtay, dantiibuu ii qabto, si fiican buu ii wanaajiyey. Markaa dantii aan oobsaday yaan maalin dambe usoo qastoon u mahadnaqay buu, inaan u mahadnaqo u shukriyaan oogu imid. Markaasuu yihi: "Maya, dantii yarayd een kuu qabtay inaad iga mahadnaqdo inaad u timaadda ma ahayn. Maxaa jira?" Wuxuu yihi: "Idaa atayta akhan laka fii xaajatin fasa'altahu wayaqdiru calayha falam yaqdiha fatawada' wudu'aka lisalaa wakabir calayhi arbacan wacuddahu fi lamwaat." Buuri ninaad walaalilaahi tihiin oo dan yar u sheegatay, asagoo kari karana kuu qaban waayey, kaa walaal ma aha buu ihi. Weysayso, afar cadood tuko ama afar takbiirood la imow, ninkaana inuu dhintay ka soo qaad, takbiiratuljanaa-is afarta ku dhufo, iskagana tag. Yacni waxaa walaal loo yahay maalinkay dhibaato timaado in la isgarab istaago, wanaag markuu yimaado in laisku bogaadiyo, laiskugu hambalyeeyo, gacal iyo garab iyo tiir laysu noqdo, in la isrifo ma aha hawshu. Halkaa markay marayso xikmadan Sayidina Cumar uu sheegay ee lixaad, shuruudda suxbada iyo ikhwada ayaan wax kaga daraynaa saad u ogaataan. Taabicigii la odhan jiray Calqamat Alcutaaridi ayaa markuu dhimanayay wiilkiisi buu la dardaarmay. Dardaaran oday buu ka tegay, waayeel nin culamaa dardaarankii buu ka tegay. Wuxuu yihi: "Yaa bunaya, idaa caradat laka ilaya suxbat rijaal, idaa carada ilayka xaajatun fi suxbati rijaali fasxab man idaa khadamathu saanaka, wain saxibathu zaanaka, wain asaabatka khasaasatun acaanak, waidaa madadta yadaka bikhayrin maddaha, wain ra'aa minka xasanatan caddaha, wain ra'aa sayi'atan saddaha aw sataraha. Isxab man idaa sa'altahu actaak, wain sakadta ibtada'ak, wain nazalat bika naazilatun waasaak. Isxab man idaa qulta lahu sadaqa qowlak, wain xaawalta amran nasarak, wain tanaasactuma aatharak." Walaalka wanaagsan ninkaasaa la yidhaha. Waa ninkee? Wuxuu yihi: wiilkayow, haddaad u baahato inaad dad la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa axadka markaad u adeegto eed wax u qabato ku ilaaliya, aan ku addoonsanayn. Qole waxaa jira haddaad dhowr maad u khidmayso qudhihi waryaa sanka farta kaa gelin oo sida addoonka ugu xadgudbi oon xurmo kuu ilaalinaynin oon akhyaar walaalkooda u arkayn. Waa nin markaad u adeegto, wax u qabato, ku ilaaliya, la saaxiib. Haddii aad la rafiiqodu waddo la marto ama jabo la degtana, qurux iyo bilic kuu noqda oo ku bila. Wa in saxiibathu zaanak. Hadday musiibo iyo baahi kugu dhacdana ku garab istaago, ku caawiya.
Haddaad gacanta u taagatood wax oga baahatana, gacan khayr kugu soo taaga. Hadduu wanaag kugu arkana, wanaaggaa tixgeliya oo kugu qiimeeya kuguna xisaaba. Hadduu xumaan arkana, asturoo qariyoon faafinaynin. La saaxiib ninka markaad wax weydiisto ku siiya, haddaad uu ka xishootona kugu bilaaba. Wali waxaa jiraa weliga adoon wax weydiinin waxaad rabta kuu garanaya, aday ku qiimaynayaan, xilligaad u timid bay fiirinayaan, xaaladaaday la socdaan, wuu kuu dhiibaya. Sheekh, okay, okay baan war, okay matiida iska qaada, iska noqoy adugu wakaasaas yeel. Istacin biha fi qadaa'i xawaa'ijik. Nin la garaacday nin fiican ma aha. Walaalku waa inuu ku gartaa la doonaya. Haddaad weydiisatana waa inuu wax kuu tago, hadduu wax kugu dhaamo. Haddii aad ka xishootood isha isdaba dhigtood foorarsatana, waa inuu asagu ku garto. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen hebel garaacashuu leeyahay, garasho ma leh. Ninka waa u dhammaatay. Hebel bay leeyihiin garaacashuu leeyahay, wixii un war noo dhiib, war nasii, war maxaad leedahay, indhaha faraha laga gelin buu dhiibaa, laakiin asagu waxa ma garto. Kaasi waxaa weeye muxuu dhaamaa kaan lahayn garasho iyo garaacasho midnaba kaan lahayn? Kaa haddi muxuu ka nool yahay asagu? Kaa muxuu ka nool yahay? Haddaad iska aamustana asaga kuu garanaya. Wain nazalat bika naazilatun waasac, hadday balaaya kugu habsatana waa ku garab istaagaya, waa ku caawinaya. Walaalkaasaa la yidhahda. Wuxuu yidhi waxaad la saaxiibtaa ninka markaad wanaag sheegto ood war fiican sheegto, waa runtaa ku odhanaya. Arrin kaa culus haddaad ku daydana ku garab istaaga, kula qaaday. Haddaad wax isku qabataanna kaaga tanaasulaya. Halkan aad Soomaali ku baaba'day, sidaad iskugu fiicanta 20 sano, 30 sano, maalin ba waxaad isku qabanaysaan, waad kala baxaysaan, meydkaad kala guranaysaan, sidii inaad cadow ahaydeen 20 sano kuula dagaalamaya. Wain tanaasactumaa fii shayin aatharak. Ma igu qabsataa hebel waa uu kaaga tagayaa. May hebel baa saa waradaa ka saxanaaye, iska daa. Qolyaha kula safan dhi war wuu khaldan yahay, adaa ka fiicnaaye, wuu kaa khaldanaaye. Wuxuu ilaalinaya markuu kuu tanaasulayo suxbada dheerayd, wanaaggii dheeraa, hilibkii, maydhaxdii, wixii aad soo marteen. Nin haddaad aragta meel ku nafbaxaayo, horaanba waxba kumuusan haynin, afka baarkiisuu ahaa. Qadiyadaas marka waxay ururisay ninka uu sharxay Cutaaridi xuquuq shuruud suxba oo dhan, cidda la saaxiibi. Xikmada sideed toddobaad, Sayidina Cumar: walaa tahaawan bilxalifi alkaadibi fayuhinaka Allahu caza wajal. Ha fududaysanin Ilaahay inaad been ugu dhaarato. Dhaarta beenta iska ilaali. Ninkii Ilaahay ihaanaystay dhaar beena dhaqan ka dhigta, Ilaahay baa asaguna ihaanaystoo dullaysta. Maxaa yeelay waa istikfaaf billaahi alcadiim. Maxaa yeelay dhaartu sidooduba waa weyneyn. Idan shayga lagu dhaaranhaya maxluufu bihiga waa la weyneeyaa. Idan Ilaahay baad been ugu dhaarata, macsiyo baad Ilaahay haddana magaciisa ku xusaysaa, istikfaaf billaah. Wakii nabigu yihi xadiidka garanaysaan, waxaa la ii idmay inaad idinkaga sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ahoo muuqaal digaag leh, madaxiisu carshuraxmaan hoostiisu saa usoo qoolaaban yahay, lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, dhulkantuu ka dhex baxay buu toddobaad ku taagan yahay, dher iyo awood iyo quwuxuu ka qabo. Malaggaa wuxuu ku wardiyaa oo maantao dhan leyla nahar ku hayaa: subxaanaka maa acdamak, subxaanaka maa acdamak. Wax makhluuqoo ka weyn na nabigu inugooma sheekaynin, malag ka weynna looma sheegin. Toddobada sama intuu ka dhex baxay dherarkiisu yuu carshuraxmaan madaxiisu saa usoo fooraraa. Xishooduu Rabbi ka xishoomay madaxa soo fooriray, xataa inuu dhaafi lahaa baa laga yaabaa. Lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, waxa o dhan intuu dhaafay. Malagii noocaas ahaa ee awooddaa lahaa Rabbi saa u khalqay, wuxuu ku Ilaahay ku xusaa: subxaanaka maa acdamak. Allow weynida, allow weynida, qiimo badnida, sharaf badnida. Waxaa lagu jawaabayaa: maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Weynankayga iyo qiimahayga iyo meeqaankayga iyo sharaftayda iyo majdigayga ma yaqaano mana garanhayo axadka been igu dhaaranayo. Marka dhaarta beenta iska ilaaliya, Ilaahay ihaanaysi weeye, Allana wuu ihaanaysanaya. Sayidina Cumar baa sidaa yidhi, waana runtii, adilo badan baana qadiyada ku timid. Ta sideedaad: walaa tascal cama lam yakun faina fi ma kaana shuglan cama lam yakun. Wuxuu yidhi waxaan dhicin dadka ha weydiin. Soomaaliya o dhan hadday rogmato Oo gabdho baa la waayay, talow yaan guursan doonaa? Badda maxaa ku geliyey? Soomaaliya meeshii ku rogta adu maxaa ku dhigay? Waxaan aan imaninba, waxaan imaninba had weydiinaha ku mashquul waa faduul. Intii la hayay baaba tabar u la'dahay, xilkii baad gudan la'dahay, adaaba gaabisa oo gaasiraye. Waxaan dhicin ama aan la gaadhin maxaad u haabanaysaa? Walaa tas'al caman lam yakun, camaa lam yakun. Waxaan dhicin, lam yaqac, ha ku mashquulin. Maxaa yeelay waxaad gacanta ku hayso ama taagan ee xila ee mas-uuliyaada ee waajibaada ee xuquuq ah ayaa kaaga filan, hawl kugu filan, waxaan dhicin kaaga filan. Ma ninka shan laban baa tahay markaad leedahay wixii intaan dhammaynay, wixii kale maxaa saa hadday noqoto, sidan hadday noqoto? Hal mar baa la ogol yahay tafriica fiqiga, tafaasiisha fiqiga haddii nawaasisha laga sii baaraan dego oy fuqahadu markay masaa'ilka ta'siilinayaan ka miithaalan ooga hadlaan, waa la ogolaadaa. Laakiin in lagu mashquulo, shaqo laga dhigto, waa fuduul, fuduul wey. Qodobka sagaalaad, walaa tacrid fima laa yacniik, lima laa yacniik. Ha u banbixin, ha ku mashquulin waxaan dantaada ahayn. Maa laa yacni waxaa weeye oo waxaan dembi iyo ajir midna lagaaga qoray. Wax dembi oo kaa soo gaari ma jiro, wax ajirood ka heli ma jiro. Waa waqti dhumis, waa waqti dhumis. Ha ku mashquulin, waqtigu waa qaali, naftu waa ammaano, xilli aad bixi war ooma haysid. Saacado yar baad adduunka joogaysa, ka faa'iidayso, khayr uga faa'iidayso, naftada waxtar, ummadda waxtar, Ilaahay isku xidh, waqtigaadu cidhiidhi ka dhigo buux. Fuduul iyo waxaan loo baahan ha ku mashquulin. Wa calayka bisidqi, tobnaad, runta ogow buri. Wa calayka bisidqi wa in qatalak. Weligaa runta sheeg, haba ku dishee. Runta inaad ku dadaasho waa muhiim jiddan. Haddii runta lagu dadaali waayo, ammaanadaa dhumaysa, kalsoonidaa dhumaysa, beentii baa badanaysa, ruuxu shaksiyadiisaa dhiman. Salafku waxay odhan jireen: runta sheeg wa anta taraa annahu yaduruk, beenta ka fogow wa anta taraa annahu yanfacu, wa anta taraa annahu yanfacu. Runta sheeg adoo u arkay inay dhib kugu tahay, culays kugu tahay. Wadaadaha runta u sheeg, wadaadada runta u sheeg, mas-uuliinta runta u sheeg, qabaa'ilka runta u sheeg. Soomaali run ha kugu barato, way kugu xurmayn, way kugu jeclaan, way kugu qadarin, Allahna wuu kugu cisaynaya. Kaa ma aragtan ha laba wajiiro inaga daayo. Haddii lagu arkay inaad tahay laan dhuyaca oo kolba xagga u daadi, xagga u daadi, oon war sugan ba lahayn, oon meel fadhin, way kugu dhammaan. Calayka bisidqi wa in qatalak. Hal mar un baa laga leexan karaa oo ah marka ruux bini aadan oo kale xaqii ku tacalluqo aad muslim ku difaacayso, ama islaax iyo wanaag ummad aad ku dhex dhigayso, dhib dhex yaallo, ama nin iyo haweenaydii, ama gaaliyo annagoo ishayno aanu sheegayno, xilliyaa khaasaa loo gelaya, laakiin oy markaa maslaxa ka weyn ku tacalluqdo. Laakiin waxay inagu shaqada aynu ka dhigana aafada ah, shakhsiyaddii bini aadamka iyo dadnimadii iyo diinkay duminaysa. Saa darteed ruux hadda maanta la aamino waa iska yaryahay. Ma been buu kuu sheegaya? Hebel waa siyaasi bay kuleeyahy, waxay ka wadaan waa beenaale. Hebel waa injineer, baashuu dhisaabay u jeedaan, uba dhisaaba guryo wuxuu dhisaa been ah, baaba baa meesha ka yahay. Iska ilaaliya hawsha ayada. Shacbi wuxuu odhan jiray: calayka bisidqi xaytu tara annahu yaduruk fainahu yanfacu. Weligaa runta sheeg buri adoo u arkay inuu dhib kugu yahay. Markaad sheegto adoo u arka runtaa inay ku dhibayso, aakhir way ku anfici doontaa bu. War hebel baa kaa fiican, runta noo sheegay, waxaa ila qaba, in sha Allah yakun khayr. Mada rabti inaad samayso ugu waa kii yiri wax ma heli karee, xilli kale igu soo noqdo, warka caddeeye baa dhaama. Weligaa runta sheeg adoo arka inuu ay dhib kugu yahay, wuu ku dheefin doonaa. Beentana ka fogow. Adoo arkay inay wax ku tarayso, dhib baa ka dambeeya. Qodobka 11aad, Sayidina Cumar: walaa tatlub xaajataka ilaa man laa yuxibu laka najaaxaha. Dan iyo baahi ha u sheeganin axad aan jeclayn dantaada inay fusho oo dantaada aada gaadho. Dadka wax u sheeganaysaan eed u baahi sheeganaysaan ee muraad ugu tagaysaan ee wax nala qaba aada leedihiin, waa inay yihiin dad jecel wanaaggaada, inay danta kuu qabsoonto, hawshaada inay kuu fusho. Weliga ha u sheegan nimaan jeclayn dantaada, wanaaggaada, horumarkaada, Aan jeclayn ha u dana sheegan, waa dullinimo. Sidooduna bini aadamka iska badaa, waxba ha weydiisa haddaad awoodi karto. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: laa tazaalu kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilaa maa fii aydiihim. Dadka muslimiinta walaalaha ah, ahalkaada intaad dhex joogto gob iyo kariim baad tahay haddaadan u baahanin. Maalinkaad u baahaato way ku ahaanaysanayaan. Fa inaka ida xtajta ilaa maa fii aydiihim taqula calayhim xadiiduka wahunta calayhim. Maalinkaad bini aadam waxa weydiisato, hadalkaadaa dhibi, salaantaadaa dhibi, marka dambe kiibaa soo socda, inaga leexiya, tolo maantana muxuu wadaa? Hadalkaadu qiimo yeelan mahayo, ku qadarin mahayaan, aduguna waxaad noqonaysaa nin mahiina oo aan sharaf agtooda ka lahayn. Su-aashii sidaa ahayd haddana haddaad usii sheegato, ka warnimaan doonayninba inaad guulaysato oo wanaaggaadaba ka xajiimoonaya oo horumarkaadaba aan ogolayn, dantaaduna inuu xadhiggaba kaa goyo diyaarka u ah, iska ilaaliya. Abuqilaaba asagu wuxuu odhan jiray ardadiisa: ilzam isuuq, orad shaqayso, suuqa gal, xirfad iyo meherad yeelo, fa inaka lan tazaala kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilayhim. Wadaaduhu, xertu, dalabadu, xirfada yeesha, meherada furta, shaqaysta, caamada bini aadamka, siyaasiyiinta baahidiina ka ilaashada. Inta aydan wax oga baahan, aydan u tegin dadkaa bini aadamka gacanta wax ku haya, baad sharaf leedihiin. Maalinkaad gacanta u horsataan waad qiimo jabaysaa. Xataa danguud adoo wada Soomaaligaada wax weydiiso, waaga dambe kuma xurmaynayo, kuma qadarinayo, danaystoo kuu arkahaya, adigiibuu ku dullaysanaya. Intaad aadama ka maarmi kartaan ka maarma. Hadday baaha idan qabatana, axad jecel wanaaggaada iyo horumarkaada iyo dantaada inay gudanto jecel wax u sheegta. Qodobka 12aad: wactazil caduwaka, buu Sayidina Cumar, ka fogow cadowgaada, cadowgaada ka dheerow. Ninka cadowgaada ee xadhiggaada goynaya, kafankaada tolaya, xabaashaada qolaya, qodaya, ka fogow, waxba ha u sheegan inay daruuro kugu xambaarta mooyeen. Salafku waxay dheheen: maxaa cadow looga dheeraan? Labaa looga dheeraan bay dheheen. Fa inahu yumaarika sawaabaka wayataxafadu calayka lisaanaka. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Haddaad shay sawaaba sheegto ood shay xaqa sheegto oo wanaag la timaado, muran buuba gelinaya. Saa ma aha, uu ka murmi, bushi buu kaaga furi, taladii ficneyd buu farahada ka bixin, ila waa nin kugu xumaynhaye. Fa inahu yumaarika sawaabak wayataxafadu calayka lisaanak. Carabkaa u dhowrahayaa inaad gafto, inaad wax khaldan sheegto, kadib buu baahinaya. Maqlayseen kii hebelaa maanta fadhiga wuxuu saa saasu ka yiri, ummadda oo dhan waxba kama aduu ku maagan yahay. Wuxuu yihi wadaadkii wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay, ninkii loo dan leeyahay wuu darajo beelayaa. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Sawaabka iyo ereyga saxan iyo saxdaada iyo libintaada muran kaaga furaya, bushi buu kaa gelinayaa, faraaduu ka bixin, waa cadowe. Midda labaad, afkaada iyo adinkaadu dhowraya, waxa kastoo wanaagsan inuu xumeeyo isku dayey, xumaantana uu faafiyo. Cadow ka fogo. Hal mar bay salafku ka hadleen, waxay yidhaahdeen hadday baahi ku xidhan tahay dhibkiisa laga baqay cadowga asaga, waa in loo dhowaado sidaad xumaantiisa, dhagartiisa, wuxuu maleegayo, sharqooladiisa loo ogaado. Haddii laakiin aan baahi jirin, ka fogo. Qodobkay ku daraan waxaa weeye, haddaad nin collowdaan oo cadaawad idin dhexayso, ummadda kale u sheeg, wadaadaha kale iyo ummadda kale u sheeg, ninka hebel ah ani asaga col xira xira aan nahay, dabka ma kala qaadano, u sheeg. Oo maxaad u sheegi? Waxay dhaheen: idaa kaana baynaka wa bayna aakhara cadaawatun faadhir cadaawatahu xataa laa yuqbala qowlu fiik. Waa muhiim jiddan, ninka cadowga kugu ah ummadda kaleen ka warqabin ogeysii. Maxaa yeele hadhow buu fadhiyo kugu xaman, isagoo iska dhigahaya wadaad walaalka oo saaxiibka ah, markaasay warkiisa kuu qabanaya oy rumaynayaan. Waa nin cadowga ku baabi'inaya. Qadiyaddaas yaan la fududaysan, qadiyadda ah Adoon ku xadgudbaynin inaad hebel xoogow aydan isku fiicnayn, ummadda aad ka baqayso inuu kugu diro ama kugu fidnayo, u sheeg saan hadhow warkiisa lagugu qaban. Qodobka 13aad: waxdar sadiiqaka ila alamiin, walaa amiina ila man khaafa Allah caza wajal. Iska ilaali asxaabtaada iyo saaxiibada, xataa iska ilaali midka aaminka ah mooyane. Saaxiibada ninbaa amiin ah oo sirtaada ilaalin oo wax walba kaa caawin oo isku dayaya inuu wax ku tara mooye inuusan wax dhibaataa kuu geysan. Amiin yaa ah? Yaa la Aamina? Waa axadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Axadka Ilaahay ka cabsada aamin ah. Nimaan Alla ka cabsanaynin aduguna kaa xishoon maayo, xaqada dhowri maayo, kuu turi maayo, wuu kuu kalax tegaya. Qodobka 14aad: walaa tasxab alfujaar litatacallama min fujuurihim. Nin ardaaloo faasiqa ha la saaxiiba, nin Ilaahay xadhiggiisu goya waxba ku darsan, ka fogow. Haddii kale waaga dambe dabeecadiisi xumayd baad qaadan, xumaantiisi buu ku bari. Dhallinyaradii yaa aafeeyey? Saaxiib xun, qurnaau suu, asxaabu suu waa taqaanaa. Dadka xun ee ardaalada ka fogaada, caruurtiina ka dheereeya, dariskiina ka ilaa. Imaam Maalik uu yidhi: haddaad guri meel ka iibsato oo markaad soo degto aad aragta deris xun inay leedahay, waxaad dhihi kartaa bici waa ka noqod. Ninka guriga kaa iibiyo waxaad dhihi lacagteeda ii celi, maxaa yeelay beeca maba ansixinba. Khiyaaru raddi bilcayb, khiyaaru raddi bilcayb baad leedahay. Guri waxaad ii qarisay ceebaysan, maxaa yeelay deris xun baa ku xeeran. Deriska xun waa khatar wey. Nin xun ha la saaxiibin, ka fogow. Waa nin cadhaysan, wuu ku cadhaynaya, cudurkiisuu ku gelinaya, aidis buu qabaa, kansar buu qabaa, kankaruu qabaa, balaayuu qabaa, ka carar. Aduu ku salfanaya, carruurtuu kaa galfanaya, wax walbuu kaa galaafan. Hawshaa waa la ogyahay, adilo khaasaa ku timid. Qodobka 15aad: watadallal cinda aaacati, wa fii riwaaya wadilla cinda aaca. Markaad Ilaahay aada caabuddo, shay wanaagsan la timaado, isdullee, isbahaanbihi, foorarso, isha iyo baalka hoos u dhig, kibir yuusan ku gelin, guruur yuusan ku gelin, cujbi yuusan ha ismahadinin. Caawa xooguu salaadda ku yar hagaagtay, saddexdoo jus baa ku tukatay, 8 saaca baad kacday ilaa fajarkii. Aroorta ummadda ha ku baadhan salaadaadi iyo qur-aankaada ummadda ha ku baadhan. Shaydaanku hadduu ku seexin waayo, qur-aankiina kaa hor istaagi waayo, wuxuu kugu aafayni riyaa, sumco, cujbi, guruur, ismahadin, wax ismoodid, dadka inaad quursato ood u aragto inaad ka fiicantahay kulligoodba, oo tidhaahdo xalay 9 saac markii la marahay maxaa ay dhawaaqay? Maxaad u jeedaa? Waan soo jeeday, waa cibaadaysanaad ka wadaa. Qur-aankan lagula akrinayna culusa, salaada aan jamaacada ku tukanaynin lama wadi karaba, keligay baa tukada. Oo camalka aad si sira u sheegta waxaad doonaysaa in la ogaado oo lagugu xurmeeyo, shaha lagugu shubo, lagaaga xishoodo, sheekhu noo duce lagu yidhaahdo. Waxaa iska ilaaliya. Watadallal cinda aaca wadilla cinda aaca. Ilaahay markaad wanaag uu ku waafajiyo iyo xasano, ha isla weynaanin. Addoonka caasiga ah ee qalbiga jaban ee Ilahay inuu cadaaba ka baqahayo ee macsilowda kaa fiican. Adiga xoogo ismahadiye moodaya inaad shan jallaad akhriday oo xala tukatay, kaasaa ku dhaama. Addoonnimuu muujinaya, wuu danqanaya, waa dakran yahay, liidnaan baa ka muuqata. Addoonkaasu Ilahay jecel yahay. Adugu xoogow yaraa ee wanaagsanaada yaaba ku waalayba, shaydaanna uu kaa farxasho. Lambarka 16aad: wastakfir cinda almacsiya, wa fii riwaaya istacsim, wa fii riwaaya istacin. Hadday macsiya kaa dhacdo, dembi dhaaf la imow, Ilaahay tooba weydiiso, isyare, istaskhirna waa fii riwaaya. Ilaahay kaalmo, Ilaahay ku carar, hays iloobin, dhaacayayn kula tegin oo quruur iyo kibir ha ka qaadin. Macsiyaduna markay timaado ha ishilmaama, Ilaahay u toobadkeenoo noqo. 17aad: watakhasha cinda alqubuur. Qubuurta marka la tago, xabaalaha, janaa'ista marka la tago, waa inaad danqato, qalbigaadu danqado, aakharo xusuusato, foorarsato, ishu ay jabto.
Dafdafta iyo santaagiddu ma fiicno cinda almaqaabir waljanaa'is. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin xadiidkii Baraa, janaaza nabiga iskugu nimid buu saxaabi. Markaasuu nabigu qabrigii qarkiisuu fadhiistay, xabaasha qarkeedii buu fadhiistay. Fabakaa xataa balla thara, nabigu waa ooy, waa ilmeeyey ilaa ilintiisu ay qoysay carradii ciiddi. Markaasuu ku yihi saxaabadii: yaa ikhwaanii, limithli hada faa'iciduu, walaalahayo, muslimiintu la hadlaaya, xabaashan oo kale u diyaar garooba, halkaasaa laydin dhigi doonaay, diyaar garooba. Nabigu waa ilmaynaya. Watakhasha cinda alqubuur. Saa darteed salafku marka janaaze la tukanayo ama xabaal la joogo, ninkay arkaa inuu ciyaarayo ama qoslayo way goyn jireen. Kaanuu yuhaajiruun man yadxaku cinda aljanaa'izi waalmaqaabir, muqaatacay way goyn jireen, waa dembiile, mujrim bay u arkaayeen. Xilli la danqado oo la khushuuco oo Ilaahay laysku xidho oo geeri la xusuusto oo qabri laga cabsado iyo xisaab oo Ilaahay la muraaqabeeyo weeye. Ma xilli la bardoodamaa? Ma xilli la boodboodaa? Ma xilli la qoslaa? Qodobka 18aad u dambeeya: wastashir fii amrika aladiina yakhshawna Allaha tacaala, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu uhi Sayidina Cumar, haddaad talo u baahato, taladaada waxaad kala tashataa ood wax weydiisaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Talaa kugu timid, xaajaa timid, arrin baa murugtay, yaad kala tashan? Aladiina yakhshawna Allah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninkaad la tashanaysa laba shardi buu leeyahay cinda salafi saalix. Axadkaad la tashan, rag iyo dumarba, laba shardi baa laga rabaa. Midka koobaad waa axad daa ra'yin, garaad iyo garasho waa inuu leeyahay, caqli nin leh, indheer garada aad wax ku tuhmayso, xaajadan inuu geli kara aad aaminsan tahay, baad wax loo sheegtaa. Qodobka labaad, an yakuuna amiinan, an yakuuna amiinan, waa inuusan khaa'in ahayn. Waa in ra'yiga toosane uu dareemaya sidiisa uu kugu dhiibay. Nin baa tirniyo, bal xaafadaani dukaan yar iyo cooshad yar bay u baahantay, kiosk baa raba inaan ka furtee, bal ka waran, xaafadan ma fiicno, kastan fiican ma laho, asagaa rabo inuu furto kiosk, lama rabo. Amiin waa inuu yahay. Waniyo meesha anaa hunguriba iga hayaye, dad iiga hormarto, meel aad u fiican weeyaan, lagaaga hormar ha ku yidhaahdo. Hada huwa alamiin. Waa inuu ra'yi nin talagala waa inuu yahay, wax garanayo, garaad leh. Midda ka labaad waa inuu daacad yahay. Almustashaaru mu'taman, ninka lala tashaday waa la aaminay. Waa inuu naasix yahay, amiin yahay, saaxibu ra'yina uu yahay. Saa darteed salafku waxay odhan jireen, markaad ruuxaa la tashanayso, ruuxaa la tashan waxay waa inuu ruux baahan ahayn. Nin baahan lalama tashaday dheheen. Laa tushaawir, Cumar baa yidhi, laa tushaawir rajulan laysa fii beytihi daqiiq. Nimaan bur iyo boosho guriga ugu oolin hala tashan. Maxaa jira? Ya gaaja hayso, wuu fikir hayaa, wuu xoqon hayaa, wuxuu ka fikirayaa meeshuu maanta ka qadayn lahaa. Warkaaba mahay, maxaa tiri? Hee hee, war hee, ukaadi, waa kula tashanaya, maxaa hawsha ka leedahay? Wuu maqan yahay, waa qaa'ib xaadir, maqana joogo wey, maqana joogo. Soomaali way yaqaan, waxay ninka cadhadu hayso xantada lagama qarsado. Ninka cadhadu ay hayso ee isxuqa isnidaam iskuma arag, isagaa isku mashquulshan. Wadaad xiro waa la yidhi, adduunku maxaa u macaan? Cadha xoqasheed baa u macaan buu. Bacdu salaf baa la weydiiyey, wax ka macaan ma jiro. Hawl kaloo ku daray mana sheegahay taa iyadoo iska daynay. Marka iska ilaaliya, saaxibu xaaja lama tashado, laanna wuu maqan, wuu xawilan yahayba, waa nin xawilan, kulama joogo, dantiisii baa haysa. Xasan Albasri isagu wuxuu odhan jiray: halaatatun laa ra'ya lahum, saddex garasho iyo garaadba ma laha, way ka maqan tahay. Almadyuun, ninka qaamaysan ee daynaysan ee la daba taagan in la haysto, tale lama weydiiyo. Waxaaqilulbawl, nimay kaada dhibayso, caga bidhlayna, caga dhulka la garaacaya, musqul awe, musqul awe ku haya, tale lama weydiiyo, tiisaasaa u daran, meesha ku kaa jiraa buu raadinaya. Huwa saaxibu almar'ati suu, haweeney xun nin qabana tale lama weydiiye bu. Maxaa jira? Naag dhib badan, haweeney dhib badan oo khariban nin qaba looma dhowaado.
Ayada buu ka fikiri, caawa haddaad dheelmato kaartadaasay keeni doontaa, maxaad dhihi doontaa? Heblaa ku sugaysee, maxaa caawa tala ah? Maanta dhan wuu fikiri, kaartuu deji, waxbuu jeexi, caawa ka kala tuuri, berri buu haddana soo carari. Waa nin mashruuc process baa u furan ninkaan. Nin process u furan yahay, maxaa tala laga weydiinaya? Wuxuu ku daray Xasan Albasri mar riwaayo kale, wa saaxibu alkhufi dayiq buuri, kaba cidhiidhiya nin qabo oo taagnaan laan waxba lama weydiiye buuri. Kaba ku dhegan nimay hayaan asna tale lama weydiiyo. Waa maxay? Nawar baa ku go'an. Asxaabu alxaajaat waalcaahaat, yani walaafaat, waxba lama weydiiyo. Ruuxu qariir baal ah, degan, saaxiibu ra'ya, ammaano leh, daacada la tasho. Adiga markaad la tashato ninka asaga ah, taladuu bixiyo waa laga niqaashaa. Markuu talo keeno waa lala hadlaa. Saa miyaa tahay? Ha, dee saa soma noqon karto. Bushi baa lagu keenaa, tactaridu calayhi liyatabayana sawaab. Ma aha inaad ku xumaynayso. Ra'yigu kuu sheegay inuu maslaxa dhaba yahay, si loo hubsado dood baa laga furaa warka asaga uu kuu sheegay. Soomaalida qaarkood haddaad la tashato oo taladooda war ka soo celiso, wuxuu ku dhihi warada dhaaf, waa nala tashay, xaqana waad murmaysaa. Wuu murmahayee, waxbaan caddaysanaya, waxaad igula talisay inuu maslaxo yahay baan hubsanaya. Ictiraad baa laabudda, laabudda. Qolyaha waxay dhahen waxaa shardi ah inuu ku jecel yahay, waxaa shardi ah inuu qaraabo yahay oo qariib yahay. Wadaadaa badiya, laakiin labadaa hore shardi baa kugu filan: inuu yahay saaxiibu ra'y, inuu yahay nin amiina. Qolyaha waxay shardeen inuu waayeel yahay, nin rugcadaa ah oo tincas ah, dhalinyarada mulay oo ordiisa aan ahayn. Dhalinyaro duqeyda ka fiican baa jira. Zuhri baa wuxuu ugu yidhi ardadiisii, naftiina ha xaqirana buuri, dhallinyaraad tihiin ha dhihina. Cumar waxaa laga sheegay buuri, markay xaaladdu adkaato oy calowdo, dhallinyaradu u yeedhi jiray, iyagoo la tashan jiray. Cumarow, waxaa leeyahay duqaydii baad ka tagtay, dhallinyarada urursata, waa sidee? Wuxuu dhalinyarada caqligooda waa saafi, waa fresh, hadduu yimid dabkaaba laga soo qaaday. Hadda duqaydan wuxuu lagu daxalaystay buu u daalayba oo tiro dhigahaya. Saa darteed waagi dambe wuxuu keeni jiray laba layn oo qayb duqay ah iyo qayb dhalinyaro la tashan jiray. Xaajooyinka marna dhalinyarada ku habsan jiray, marna duqaydii raaci jiray. Idan waxaaso dhan waa iska shuruud, laakiin waa kaabayaal weeye. Laakiin shardiga asaasiga waa labadaas: inuu ra'yi tala leeyahay ama Aamina yahay oo daacad ku yahay. 18-kaa qodob ee sida degdega ku maray waa min aadaabi almuslimiin, waa akhlaaq ijtimaaci ah, waa shay lagu dhaqmo adoon cinda ku xadgudbaynin. Kelimadu caawa intaas inaan kusoo gabagabeeya ila quman. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.